Haweenka ku dhaqan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa cabasho ballaaran ka muujiyay waxgarad iyo sidoo kale ganacsata ay Somaliland xabsiga dhigtay, waxaana ay ugu baaqeen xukuumadda Somaliland inay si deg dega xorriyaddooda ugu celiso dadkaasi. Waryahayaga Jamaal Cabdi ayaa warkaasi Boorama nooga soo diray.
Qaar ka mid a haweenka ku dhaqan magaalada Boorame ee caasimadda gobolka Awdal ayaa maanta shir jaraa'id ay qabteen waxa ay ku cambaarayeen xadhig dhowaan ay xukuumadda Somaliland u geysatay qaar ka mid a ganacsatada magaalada Boorame iyo cuqaal, kuwaasi oo lagu xidhay magaalada caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Haweenkan oo iyagu madaxa ku soo xidhay marooyin cascas ayaa waxay baaq u direen xukuumadda Somaliland, waxaana ay wateen boodhar ay ku qoreen inay xukuumaddu soo dayso cuqaasha iyo ganacsatada magaalada Boorame ee laga xidhay.
Xigta waxaan u dirayaa madaxweynaha Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee sharafta iyo maamuusta leh. Waxaan leeyahay, madaxweyne, annagu adiga ayaan ku karaamaynaan leenahay. Waa inaan helnaa raggayaga halkaa ku xidhxidhan ee dhafoorada ah, ee maxay hayday hoqaasha ah, ee maanta ganacsato ah. Sida ugu dhaqso badan waa inaad, madaxweyne, noogu soo sii daysaa si bilaa shuruuda.
Laakiin iminka annagu waxaan ka hadlaynaa raggaa madaxda ah ee shaqaysta, een siyaasad ku jirin, een waxba ku jirin, ee la qaaday, ee qolo uun la adeegsanayo, ee qolo uun la jecel yahay. Allaha noo soo sii daayo, Somalilandna ha soo sii dayso, madaxweyne hadday tahay.
Waxaan codsanaynaa odayaashaydii karaamadii cisigii sharafta lahaa ee la jiidjiiday in sidii ay ahaydna loogu soo daayay bilaa shuruud. Waxaan codsanaynaa waxa ay leeyihiin dowladdu ay tabanayso way dowladnimo inay u marto, oo dariiq bay leedahay, dariiqii dowladnimo inay marto.
Waxaan nahay rukunkii Somaliland, waxaan nahay asaasihii Boorama, waxaan nahay kuwii calanka taagay Somaliland. Maantana annaga ayay cadaadin iyo xoogna saaran tahay. Dowladda Somaliland waxay eegaysaa waa Makaahil, cid kale maaha. Waxa waddada furayna waa Samaroon. Waar ma tahay mise maaha? Cid kale ma furin waddada.
Raggaad kaxaynaysaan jeel baan leenahay, maxkamadaan leenahay. Maxaad uga kaxaynaysaa hadday Somaliland ka mid nahay? Gobolku hadduu Somaliland ka mid yahay, maxaa dadka loo kaxaynaya? Maxaa dadka loo gurayaa?
Haddaanu nahay dhallinyarada gobolka Awdal, waxaanu diidaynaa oonu af cod dheer iyo cod gaabanba kaga soo hor jeednaa xaqdarrada raggayagaa loo geystay ee jeelka lagu haysto. Si 24 saac gudahooda waa in raggayagiina loogu soo sii daayaa, xorriyadoodiina loogu soo sii daaya. Waayo dambiilayaal ma aha, dal may dhicin, dad may dhicin, inqilaab militari may samaynin. Waa dad ganacsataa oo sharaf leh, guryahoogii iyagoo hurdaa habeen madow laga saartay.
Haddaan nahay dhallinyarta gobolka Awdal, waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo in uu soo sii daayo odayaasha oo xidhay ee waxgaradka ee le dhallinyarada, le waxgaradka, aqoon-yahanka, ganacsadayaasha, sida ugu dhaqso badan 24 saacadood gudahood waa inuu ku soo sii daayo.
War waxaan leeyahay, arliima sarguurta baddaasa caba laguma dhuro, samaankiidiida seef baa la marinayaa, ee buurta siimoodisa u qaylayaaloog hunguri waasiibi yidhi baa la soo sitaa, ninkii samadiida gadaa bursi waa u soo.
Raxiim, waxaan halkan baaq uga dirayaa dowladda Somaliland dadka ay sida sharci darrada ula dhaqantay, oy ka mid yihiin dadka qoysaskoodii iyo guryahoodii iyagoo hurda habeen madow loo daadanayo. Gacan ku dhiigla may ahayn. Qofka bini'aadmiga qofkiisa iyo dadkiisaba wuu taageeri karaa, taageeruhuna ceeb ma laha. Horeyna way u soo taageereen oo dowladda way uga hor yimaadeen, wax dhibana may samaynin. Dadkan waxaanu ka codsanaynaa inay si deg dega dowladda sharafta le inoogu soo dayso.
Axmed Diiriye Ciiltire, telefishanka iyo idaacadda SBC, magaalada Boorama.